Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay taraawiixda in 23 ragcadood la tukado ma ijmaacba kusoo ayaa ku sugnaaday? Se xukunkeegu muxuu noqonayaa in 23 la tukado?
Ugu horreyn waxaynu leenahay salaada taraawiixdu waa salaatuleylkii uun, laakiin Ramadaan la tukanayo. Magacaana waxaa loogu bixiyey un nasashada salafku ay u dhexaysiin jireen marka afar ragcadood la tukado. Salaatu leylla waa masalada labaade, xad go-an oo tiradeeda shareecada u yeeshay oo ay leedahay ma jirto. Alamru fiiha waasicun qilatan wa kathratan. Arrinkeedu waa arrin furan oo dadka Ilaahay subxana wa tacaala u ballaadhiyey, hadday tahay xagga badnaanta iyo tirada u badanee la tukan karo, iyo hadday tahay xagga yaraanta, tirada u yar ee la tukan karo. Culimaana markaa ijmaac ku soo naqlisay inaan salaatu alleyl aanay lahayn xad go-an oon laga yarayn karin lagana badin karin. Culimadaas waxaa ka mid ah Alqaadi Ciyaad, saasoo kale Ibnu Cabdilbar iyo culimo kaleba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa qofka u maleeya salaatu leylku inay leedahay xad aan laga kordhin karin lagana yarayn karin, faqad akhta'a, qofkaasi wuu gafay oo waxaan sax ahayn ayuu maleeyey, hadduu ku hadlayna uu ku hadlay. Waxyaabaha markaa daliilka waa markaa ijmaaca laga yimaado salaatuleylku inaanay xad lahayn oo qof waliba tirada uu doono uu tukan karo Ramadaan iyo khayr Ramadaanba, waxaa ka mida fahmu salaf oo dadkii hore wanaagsanaa saasay fahmeen, tirooyin kala duwanna way tukadeen, sida biidni illaahi tacaala aan tilmaami doono. Waxaa kaloo culimada u deliishadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey salaatu leyl, su-aashu iyadoo kayfiyadii qaabka loo tukanayo ragcadaha la isu raacinayo ku socota, rasuulku wuxu uhi salaatu leyli mathna mathna, salaatuleylku waa laba laba ragcadood, macnaa laba ragcadood marka la tukadaba waa la salaamo naqsanaya. Waxay markaa culimadu leeyihiin haddii qofka kayfiyadii garan waayey, min baabi alawlaa tiradana inaanu garanahayn say u badan tahay. Marka haddii tiro go-an ay leedahay, sidaa rasuulku qaabka loo tukanayo ugu sheegay ayuu tiradana ugu sheegi lahaa. Waxaa kaloo xadiidka ku jira arrin labaad oo iyaduna tusinaysa salaatuleylku inaanay xad lahayn, oo qofku markuu bilaabo ilaa waaga berigiisa uu ka baqo uu iska wadi karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi faidaa khashiya axadukum asubxa falyarkac rakcatan tuutiru lahu maa qad salla. Ha iska wado macnaa salaatuleylkaasoo labalabadaa ha tukado. Haddii midkiin markaa uu ka baqo inuu waagu soo gaadho, ragcad ha tukado salaadii uu soo tukanayay witr iyo tiro kala dhiman uga dhigta, oo ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadda habeenkii aad tukanaysaan waxaad ka dhigtaan aakhirkeeda witri ka dhiga. Waa sunna in witri ama tiro kala dhiman lagu gebagabeeyo. Marka taas waxay tusinaysaa salaatuleylku inaanay xad lahayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 23 ma tukan, oo nebiga calayhi salatu wasalaam kamay sugnaan. Axaadiida ku soo aroortayna waa xadiid daciifa, culimaduna qadiiman oo xadiidan inaan nebiga ka sugnaan 23 in la tukado oo si gaara loo joogteeyo waa tasriixiyeen. Asubki oo kale waa ka idhaahda xadiidka 23-ka sheegayaa waa hayru saxiix wahayru thaabit can inabiy calayhi salatu wasalaam, waa mid aan saxiix ahayn rasuulkana aan ka sugnaan. Saxaabada ma ka sugnaatay 23 inay tukadeen? Arrintaasi khilaaf baa ku jira. Culimada xadiidka qaarkood waxay leeyihiin hal saxaabi Cumar iyo keyrkii toona kama sugnaan 23-ka ragcadood. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin oo agtarkaa gaar ahaan fuqahada 23-ku salafkii oo saxaabadu ay u horreeyeen waa ka sugnaadeen oo waa tukadeen. Laakiin waxaa isweydiin leh 23 lagama yarayn karo lagamana badin karo miyaa? Oo haddii laga yareeyana bidco iyo khilaafu sunnay noqonaysaa, haddii laga badiyana bidco iyo khilaafu sunnay noqonaysaa. Maya, jawaabtu sidaa maaha. Culimada ijmaaca arrintaa u sheegay ama mararka qaarkood yidhahda waa qowl jumhuur, waa qowlka culimada badankoodu ay ku tegeen.
Culimada 23-ka sida gaarkaa u doortay waa sida iyaga la fadli badnaatay, iyagoo ku kala duwan sababta ay 23-ka ku fadileen. Qaarkood waxay ku fadileen in waxa weeyaan saxaabadu ay tukadeen, sida Cumar oo kale. Saxaabo kaloo laga soo wariyo aanay ka ansixinna waa jiraan, sida Cali bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Ubaya ibnu Kacab iyo saxaabo fara badan oo aanay ka ansixin sanad ahaanna waa jiraan. Qaarkood waxay ku fadilaan inay leeyihiin waa labanlaabka salaaddii waxa weeyaan faralka ahayd. Qaarkood waxa ay markaa tilmaameen asbaabo kale ayay sheegeen, oo xanafiyadu asbaab kale oo ghariiba ayay sheegaan. Marka asbaabta ay 23-ka ku doorteen waa ku kala duwan yihiin, laakiin culimada 23-ka fadilay may odhan 11 haddii la tukado waa bidco, haddii laga badiyo waa bidcana may odhan. Tusaale haddaynu soo qaadano alimaam Shaafici raximah allahu tacaala, sida Zacfaraani uu ka wariyey, wuxuu yidhi 23-ka ayaa axabu ilaya, ayaa anigu aan jecelahay oo bimacnaa afdalkaan u arkaa. Makana 23-kaasaa lagu tukada, waqtigiisii uu ka warramaya. Reer Madiinana wuxuu sheegay inay tukadaan tirada tira aada uga badan, waxaan filay inuu 39 uu tilmaamay. Waxaana uu yidhi waalamru fii dalika waasicun, arrintuna arrin cidhiidhiya maaha, oo bimacnaa kii 23 tukanaya, kii ka yaraynaya iyo kii ka badinayaba, waayo waa salaatu naafila buu ihi, waa salaad naafila oo sunno ah oo aan xad lahayn. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala laftiisu sidaasi ayuu yidhi. Haddii markaa salaadaas xad aan laga badinahayn, aan lagana yaraynahayn loo yeelayo, xadkaas wuxuu noqon lahaa tirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Oo Caaisha radia allahu canha, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen, waxay sheegtay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam kaana laa yaziidu fii ramadaana walaa fii gayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo Ramadaan la'aanba 11 in aanu ka ziyaadin jirin, saas ayay sheegtay. Markaasuu yihi alimaam Ibnulcarabi raximah llah Almaliki, wuxuu yidhi salaadaasi salaatuleylka, salaada taraawiixdu, wax xada oo ay leedahay ma jirta buuri, macnaa tirada u yar iyo tirada u badan oo nas xad sheegay ayaan jirin. Xadiidkanna culimadu waxay leeyihin 11-ka tilmaamaya, macnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii isagu joogtaynayey marka salaaddiisa dherarkeedii, wanaaggeedii, quruxeeda la eego ayaa intaasi ahayd, laakiin laga qaadan maayo inaan intaa laga yarayn karin, isla markaa aan lagana badin karin, adiladii hore aynu u sheegnay awgeed. Ibnulcarabi markaa hadal aada u qiimo badan buu odhanaya, wuxuu odhanaya haddii salaaddaa xad loo yeelayo, la odhanayo xadkaa lagamana badinayo lagamana yaraynayo, dee xadkaasi intaa nebiga ka sugnaatay ayuu noqon lahaa, 11-kaasi ayuu noqon lahaa, oo sidaasi ayaa hadyigii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo sida afdalkaa ah. Culimada shaaficiyada qaarkood 11-kaasay doorteen inaan lagaba badin karin. Juuraani inuu ahaa baan u malaynayaa, sida Damiiri uu ku sheegay kitaabka Najmulwahaajka uu Minhaajka waxa weyaan uu ku sharaxo. Sidaasoo kale Daawudu Daahiri laftiisu qowlkaas ayuu doortay. Culimo markaa mutaakhiriin oo dambe oo yidhi 11-ka lagama ziyaadin karo, sida Sheikhulalbanina, waa jiraan, laakiin qowlka odhanaya 11 lagama ziyaadin karo waa qowl marjuuxa weeye oo laga xoog badan yahay. Qowl jira ha noqdo, laakiin waa qowl marjuuxa laga xoog badan yahay. Culimada doortay 11 in laga ziyaadin karin, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzeyma, isaguna muxadisiinta iyo fuqahada shaaficiyadaba ka mid ah, ayaa isaguna ku jira, laakiin qowlkaasi waa qowl laga raajixsay adilada aynu maqalay awgeed. Waxaynu in badan markaa ka hadlaynay oo kursigan in badan aan ka sheegay dadka odhanaya 11 lagama ziyaadin karo qowlkoodu inuu marjuux yahay, mid laga xoog badan yahay inuu yahay, iyadoon lagu tashniicin karin laguna ceebayn karin, oo dee xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay cuskanayaan. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mida in qowlkaa qowl kaloo ka soo horjeeda oo leh 23 unbaa la tukanayaayo, haddii markaa 23 macnaheedu noqonaya laga yareeyo ama laga badiyo, dadkii in la waalay bay noqonaysaa. Waa arrin aada u la yaab badan weeye. 23-ka xadiid muu sheegin oo nebigu calayhi salatu wasalaam 23 inuu tukaday wax xadiid oo saxiixoo tilmaamaya maba jiraba. Haddii sida Ibnulcarabi yidhi Tiro go-an dadka loo sheegayo la odhanaya dhaafina, ta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay bay noqon lahayd. Qofka 11 tukadaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayda ee sidii rasuulkana u tukada xagga dheeraynta iyo qiyaamka iyo qiraa'ada iyo khaladka uu leeyahay waa maxay? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu ku dayday. Miyaa la nasakhay? Ma ijmaaca la sheegayaabaa nasakhay ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ijmaac lagu ijmaacay tiro aan laga siyaadin karin lagana yarayn karin aanu jirinba? Waxa lagu ijmaacay uu yahay inay salaadaasi tahay salaad furan xagga badnida iyo yaraantaba. Culimo badanna 23 asbaaba aynu sheegnay awgeed ay u doorteen oo macnaheedu yahay way fadileen, ee maaha inay culimadaasi qabaan. Shaafici baa waad arkaysaa oo imaamkii madhabka ah oo le alamru fi dalika waasic, oo le annagu Maka oo waqtigiisi Maka 23 baanu ku tukanaa, reer Madiinana way ka duwan yihin oo 39 bay tukadaan. Muxuu Shaafici odhan waa reer Madiina way khaldan yihin oo 23 bay ka ziyaadiyeen oo ay ka kordhiyeen, soo kan le alamru fi dalika waasicun, arrintu way ballaarhantay, ninkii 23 tukanaya saasaan anigu jecelahay, iyo ninkii ka badinaya iyo ninkii ka yaraynayaba. Imaamu Axmedna hadalkiisa waynaga sheegnay. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala isaga waxaa ka sugnaatayba inuu 11-ka fadilay ayaa ka sugnaatay, oo hayru waaxid min culamaai shaaficiya walmaalikiya Imaamu Maalik raximah llahu tacaala way u nisbeeyeen, isagoo xadiidka nebigu inuu 11 tukaday waxa weeyaan deliishanaya. Saddex iyo 11-ku saasoo kale saxaabadana way ka sugnaadeen, oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu 11 baabuu salaadan ku bilaabay. Imaamu Maalik baa ku wariyey fi lmuwaطa, sanadkuna waa saxiix, waa min ariiqi Maxamed ibnu Yuusuf can Saa'ib ibni Yaziid can Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, waa sanad saxiixa weeye. Sida Ibnu Cabdilbar uu yidhina Imaamu Maalik lamuu keliyoobin, oo Saciid ibnu Mansuur iyo muxadisiin kale oo tiro badan oo mutaabiciin iyo shawaahid waa Imaamu Maalik raximah llahu tacala ayaa jira. Marka waa xadiid aanu sanadkiisu wax ishkaal aanu lahayn in Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu 11 salaada in la tukado inuu faray, isagoo nebiga calayhi salatu wasalaam arrintaasi ku waafaqay. Laakiin qiraa'ada aada loo dheerayn jiray, markaa taasi waxay keentay in waa ku dhowaadka salaada ay ka baxaan oo markay taagnaan kari waayaan, siduu Saa'ib ibnu Yaziid leeyihi, taabici oo Cumar dee qisada ka warinaya, ulaha iyo saa ay u cuskan jireen. Marka Cumar ibnu Khadaab sababta uu 23 uga dhigay ma aha in 11-ku ay khalad tahay, see khalad u noqon karta? Waaba sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiidka saxiixinka ku jira nebiga ka sugnaaday. Maadaama salaadani ay tahay salaadan marka horeba xad lahayn, 11-kiina qiraa'adii markii la dheereeyey taagnidii badnayd dadkii ay dhibtay, si waxa weeyaan taagnidu ay u yaraato oo qur-aanku dee ragcadaha badan uu ugu qaybsamo, ayuu Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu 23 uu uga dhigay, oo sababta uu 11-ka uga guuray taas ayay ahayd. Wax ijmaaca waan ku celcelinayaaye oo odhanaya 23 lagama yarayn karo lagamana badin karana ma jiro. Kayfa yudacaa fi dalika ijmac? Si arrintaa ijmaac lagu sheegan karaa iyadoo saxaabadii 11-ku ay ka sugnaadeen, sida Cumar ibnu Khadaab iyo Ubaya ibnu Kacab, saasoo kale 23-ku calaa qowl Cumar ay ka sugnaadeen iyo ciddii arrintaasi ku raacdayba, iyadoo wakhtigii taabiciinta magaalada Madiina 39 iyo 41 iyo lagu tukan jiray, kuwaasi ma mukhaalifiina lilijmac bay ahayn, kuwa ijmac khilaafay bay ahayn, iyadoo wakhtigii Shaafici uu sheegayo inay Makana 23 ku tukanayeen, Madiinana 39 waxa weeyaan lagu tukanayay. Marka wax ijmaaca oo mamnuucaya in 11 la tukado ama ka yar ama 23 ka badan ama 25 la tukado tusaale ahaan ama 19 la tukado ma jiro. Qofka ijmaaca noocaasiya sheegtaana waa qof xadiidkii nebigana calayhi salaatu wasalaam khilaafay, saasoo kale aqwaashii iyo afcaashii salafa ka sugnaatay iyo a'imatulmadaahibna waa mid khilaafay weeyaan. Waxaan kusoo ururaya masalada waa in quluwiga la iska daayo fi ljaanibeyn iyo waxa weeyaan adkaynta, oo mas'alo axaadiidu ay tilmaamayso in qof waliba tirada salaada uu ka tukan karo uu ka tukanayo, salafkii tirooyin kala duwan ay tukadeen, a'immadu ay leeyihin alamru fiiha waasicun, in la adkeeyo oo tashniic laga dhaliyo, dadkana tashwiish iyo khilaaf lagu dhex dhigo oo waxaan bannaanayn. Waxaana loo eegayaa marba xaalka dadka.
Sida uu yidhaahdo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Oo haddii dadku ay xamilayaan 11 ragcadood oo sidii nebiga qiraa'ada aada loo dheereeyey, saasa afdala, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnihiisii ficliga ahaa ayaa la waafaqay. Haddii aanay dadku taa xamilahayn qiraa'adaa dheer iyo taagnidaa dheer, in ragcadaha la badiyo oo sujuudda la badsado ayaa afdala, sidii ay salafka iyo a'imadii ka dambeeyeyba raxmatullaahi calayhim ay sameeyeen. A'immada qaarkood oo maalikiyada ka mida waxay yidhaahdeen qofku hadduu u yimaado dad taraawiixdaa meel ku tukanaya oo tiro tukanaya, ma aha inuu khilaaf iyo tashwiish geliyo, odhaa tiradiinan ka guura oo ta kale u guura. Marka weligay baanu waxaan odhan jiray ciddii 11 tukanaysana ma khaldane ha loo daayo, ciddii 23 tukanaysa, ciddii 39 tukanaysa, ciddii 41 tukanaysa, ciddii 101 tukanaysa, ciddii 1001 ragcadood tukanaysa iyo cidda ragcad qura tukanaysa. Waa salaad aan xad lahayn. Marka wax khilaaf iyo tashuush iyo hadal dadka hadda in lagaga furo u baahan maaha mas'aladaasi. Ciddii 11 tukanaysana 11kooda in lagu qabsado maaha, nebigiiba calayhi salatu wasalaam ku daydeen, saxaabadii bay ku daydeen. Ciddii ka badisaana iyaduna waa arrin furan sida aynu sheegnay. Hadalka aimada qaarkood ay yidhaahdaan 23ka ayaa ijmaacu ku sugnaaday. Xanaabilada oo kale aimada qaarkood hadalkooda waxay ula jeedaan way fasireen. Ibnu Muflix oo kale wuxuu yidhaahdaa waxay u jeedaan bimacnaa waa sida iyagu afdal u arkeen, sida iyagu ay afdal u arkeen bay u jeedaan, ee uma jeedaan lagama yarayn karo 23ka amaba se lagama badin karo, midnaba uma jeedaan. Marka almuhim salaadaas waa salaatuleyl, qof waliba intuu ka tukan karayo ayuu ka tukanayaa, laa xaraja walaa diiqa fiiha waalamru fiiha waasicun, sida a'imat lislaam ay yidhaahdeen. Tacasubkana la iska ilaaliyo. Masalada noocaasa hadda waxaa sidaa uga hadla dad waxa weeyaan khuraafiyiina ama khuraafiyiinta had iyo jeeraale ku ta'ahuray oo iska dhaadhiciyey in 11 la tukadaa inay tahay arrinay wahaabiyadu la gaar tahay, sida iyagu ay yidhaahdaan. Marka wahaabiye la dagaalan arrinta noocaasi ay ka tahay. Qaarkoodna dee qoraallaa bay ka sameeyeen, qaar maqaalaad ka qoray iyo qaar kutub ka qorayba. Wahaabiyaduna madhab gooni oo salaatu taraawiix ay ka leeyihiin ma jirto. Maxamed ibn Cabdilwahaab iyo ardaydiisii iyo inamadiisii iyo aimadaa kale islaamka ayuunbay kala mid yihiin. Xarameynkana dee 23 ayaa lagu tukadaa, mararka qaarkoodna dee waa laga yareeyaa, oo sanadkan oo kale waxaa laga sheegay in 13 ragcadood lagu tukado. Waana fiqigii saxda ahaayoo dee 23ka daliil gaara oo waajibinaya oo xadaynaya ayaan jirinba. Marka 23na waa la tukan karaa, 13na waa la tukan karaa, 11na waa la tukan karaa. Mararka qaarkood Masjidulxaraam iyo Almasjid Nabowi ayaaba arrinta noocaasiya waxa weeyaan ku kala duwanaada. Marka cidda 11 tukata marnaba laguma tashniicin karo, laguma dacaayadeyn karo. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu tukaday. Xadiidka nebiguna qofka hadal kasta waa inuu kala weynaado, ficil kasta oo cid kale ay samaysayna waa inuu kala qurux badnaado. Waa arrin saxaabadii ridwaanullahi calayhim ka sugnaatay, waa qowl markaa muctabara oo a'immatulislaamna ay sheegaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.